Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawada meel kasoo dunida calag joogtaan oo mar kale muuqaal soo dhawaad. Markaad koraysan soo martaan dadka waxaad ka codsan channelkan aad subscribe saartaan, muuqaalka hadlay galsoon sheegayso la wadaagtaan saxaabtiin. Aad baad mahadsantiin. Nagu soo birona daawada, like fara badan aan saara muuqaalkan iminka aan ka hadlaya. Like-tiis waa 6000. War waad garateen soo maaha? Waxaan rajeynayaa muuqaalkan 6000 lixdiis inaad ku barajeyn doontaan. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Runta waxaan ka hadlaya Ilhaan Cumar iyo Nimcaan Hilaac, balse laakiin intaan mawduuca u gudagelin waxaan doonayaa, daawadayaal, inaad soo boqotaan page kulana Facebook ee Boqorka Shanta Soomaaliyeed, aad soo follow garaysaan oo nagu soo biirtaan, asxaabtana daawataad ka mid noqotaan bartaana, insha Allah bidilahi kariim. Haddii Ilahay ka dhigo, mawduucyo badan oo kala gedisan halkaan soo gelin doonaa. Aad iyo aad muuqaalka ma dheeraniyo. Kulanka Ilhaan Cumar iyo Nimcaan Hilaac muxuu daarnaa? Bal aan yara wada daawana in yar.
Aada aan ugu faraxsanahay maanta in aan Cedar joogno. Cedar dadka say u og yihiin waa meesha Soomaalida ugu badan Minneapolis degan ay degan yihiin. Waxaan fursad u helnay in aan maanta imaano, dadkeenni aan kala soo qayb galno. Waa u dhexaysiinay maalintii Soomaalida.
Cedar la bay joogaan runtii oo Soomaalida ugu badan ee Minneapolis joogtaa ay isugu yimaadaan ama degeen ama xaafadda ugu badan saan u gartay. Goobta waxaan marayaa saan u qiyaasay inay tahay goob kubad lagu ciyaaray yani.
Ay xornimada heleen iyo maalintii dadka Maraykanka ay xornimada
Sorry, sorry, kubad lama ciyaaraynin. Waxa weeyaan maalintii xornimada qaateen gobolada koonfureed ee Soomaaliya, 1da Luulyo ama 1da July, June hadba saan naqaana 1da June soma. Aad iyo aad sida 1da July bay ahayd, 1da July iyo aad iyo aad maanta khalkhalka iska badan, iska raalli ahaado ayay ahayd. Goobta dad badan baa joogay, laakiin waxaa lagu soo qoray meesha Nimcaan Hilaac iyo Ilhaan Cumar oo kulmay, farxadna wada qaybsatay iyo farxadda.
Heleen. Waxaan u malaynayaa in dadka aad ay muhiim ugu tahay. Waxaan xaafaddaanayta degan dad anoo kaleete ah oo waddankaanayti Soomaaliya uga imaaday oo aad ay ugu muhiimsan tahay in ay weli xasuustaan oo ay celebrate gareeyaan, ay u dabaaldegaan xornimadii Soomaaliya, iyo ciyaal yaryaroo kuwaygoo kaleete ah oo ay aad ugu muhiimsan tahay, waddankan ku dhashay, aad ugu muhiimsan
Calanka Maraykanka iyo calanka Soomaaliya labadaba waa la sitay runaantii, waa la wada dabaaldegaya, maasha Allah.
tahay inay u dabaaldegaan xornimada Maraykanka. Marka waa maalin muhiim ah, maalin qurux badan, dadkeeniyaan aan dhex joognaa. Marka waa aadaan aniga u faraxsanahay.
Mahadsan tahay sidaad isoo dhaweysan, waan kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantaan kulan Ilhaan Cumar, senatarkeena ama xildhibaankeena ama xildhibaan ilaada ummadda Soomaaliya dhammaantood oo ka mid ah golaha Maraykanka. Aad baan kuusoo salaamayna anagoo joogna dalkii. Waxaan ku leenahay halkaad Soomaali Maxamed gaarsiisay mid kaloo isaguna gaarsiiyey, mid intaa kasii sarreeyay, adiguba jira oo jooga.
Maanta waxaanu ku sugannahay xaafadda Cedar, Minneapolis. Waxaanu u dabaaldegaynaa maalmihii xorriyadda. Weli toddobaadka xorriyaddaanu ku jirnaa. Waxaan barnaamijkan kala soo qayb galay xildhibaanadeena Ilhaan Cumar. Xaqiiqatan toddobaadkani Soomaalida qaali buu ku yahay. Meel kasta ay joogaan in la xuso oo loo dabaaldegana waa waajib oo la muujiyo Soomaalinimada. Aniguna maanta aad
Maalin kasta oo National Day oo ay leedahay ummadda Soomaaliya dhammaantood loo wada dabaaldega, in loo celebrate gareeyo aad bay wanaagsan tahay, runtaan ku farxsanahay.
Ugu faraxsanahay inaan imaado xaafadan
Aniguna maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado xaafadan oo aan kala qayb galo dabaaldeggan, insha Allah. Sidaad la socotidba, ummadda Soomaaliyeed waxay ku tirsan tahay qurbaha iyo gudaha. Waxaad ka qayb geli jirtay maalmaha xorriyadda dalkeena, adigoo weliba qayb weyn ka qaadan jiray. Maxay ku kala duwan yihiin dalka marka la joogo iyo markii la joogo
Horta wax farqi weyn baa u dhexeeya.
Nimcaan Hilaac runaanta wuxuu ka qayb qaatay munaasabado kala gedisan ka mid ah munaasabadaha ummadda Soomaaliyeed ay qabsadaan ama gobolada iyo degmooyinka ay Soomaaliya dhammaantood iyo dowlado kala gedisan sida Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya inta uu ka qayb galay. Markaan yar baan weliyaa ka sixi lahaa, waxaan odhan lahaa inuu dhahdo, siday kuula muuqataa xafladaha ay qabsan jireen dowladaha Soomaalida markaad dhulka joogtay?
Dalka marka la joogo iyo marka qurbaha la joogo, anu marka hore waxaan islahaa qurbahaba si fiican loo xusi doonaayo maadaama de ajaanibka lagu dhex jiro. Laakiinse waxaa awood badan xusitaanka waddankii lagu sameeyo. Kolley waa isku wada qiimo oo mar haddii qarnimo la xusayo, waxa weeyaan si maqaam sara in loo xusayna waa waajib. Laakiinse waddankii baa badanaa si wanaagsan loo xusi jiray. Qaybaha u badan ee suugaantana de halkaasaan kusoo
Ha, marka dalka hooyaad joogto mar walba way kugu qaali maalinta qarannimada Soomaaliyeed, cidda doonta haato, ama Somaliland ama Soomaaliya ama Jabuuti doonta haato, waa qaali runaantii. Waxa weeyaan maalin aada muhiim ah, waana maalin ummadda Soomaaliya dhammaantood jecel yihiin. Waxaan halkan aad uga salaamay la dabaaldegaya runaantii munaasabadda ama sanad guurada dowladda Iyo sidoo kale shacabka iyo ummadda ku dhaqan ee Puntland dhammaantood waan la dabaaldegnaa. Runaantii waxaan leenahay hambalyo, way soo dhowdahay sanad guuradooda saan ku war helay. Sanad guurada Puntland way soo dhowdahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay taageerayaasha dhammaantood meel kastoo joogtaan, waxaan rajeynayaa in Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaarsiiyo ummadda reer Puntland, innagana sidoo kale insha Allah Puntland keli. Waxaan rajeynayaa mar ka mid a mararkana inaad kala qayb qaadan doono ama qayb ka ahaan doono xuska dabaaldegiina, because ummadda Soomaaliya dhammaanteed innaga waa inoo wada dhex, cidana si gooniya ama si gaara aynu u taageersanahay ma jirto. Hambalya baan leeyahay dhammaantood.
Bandhigi jirnay oon uga qayb qaadan jirnay.
Waa sidaa la socda, dalkeenu doorasho gelaya. Maxay tahay fardiinta aad u diraysid Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan?
Horta fariintaydu waxa ay tahay
Waxaan ku qoslayaa runaantii inuu jiro ama inay jirto runaantii heesta Sharma Boy marka la isdhex galay dheesha dheesha ya in goobta ka baxaso. Keep going kule Sharma Boy, isagana aad iyo aad baalkan uga salaamiya. Team Sharma Boy, ismuujiya, like waa xaggiina. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka ma jeclaysan inaad idiin soo bandhigo dila wadaago muuqaalkan. Muuqaalka haydan kuma waxaan idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku qoslayaa runaantii inuu jiro ama inay jirto runaantii heesta Sharma Boy marka la isdhex galay dheesha dheesha ya in goobta ka baxaso. Keep going kule Sharma Boy, isagana aad iyo aad baalkan uga salaamiya. Team Sharma Boy, ismuujiya, like waa xaggiina. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka ma jeclaysan inaad idiin soo bandhigo dila wadaago muuqaalkan. Muuqaalka haydan kuma waxaan idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku qoslayaa runaantii inuu jiro ama inay jirto runaantii heesta Sharma Boy marka la isdhex galay dheesha dheesha ya in goobta ka baxaso. Keep going kule Sharma Boy, isagana aad iyo aad baalkan uga salaamiya. Team Sharma Boy, ismuujiya, like waa xaggiina. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka ma jeclaysan inaad idiin soo bandhigo dila wadaago muuqaalkan. Muuqaalka haydan kuma waxaan idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku qoslayaa runaantii inuu jiro ama inay jirto runaantii heesta Sharma Boy marka la isdhex galay dheesha dheesha ya in goobta ka baxaso. Keep going kule Sharma Boy, isagana aad iyo aad baalkan uga salaamiya. Team Sharma Boy, ismuujiya, like waa xaggiina. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka ma jeclaysan inaad idiin soo bandhigo dila wadaago muuqaalkan. Muuqaalka haydan kuma waxaan idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku qoslayaa runaantii inuu jiro ama inay jirto runaantii heesta Sharma Boy marka la isdhex galay dheesha dheesha ya in goobta ka baxaso. Keep going kule Sharma Boy, isagana aad iyo aad baalkan uga salaamiya. Team Sharma Boy, ismuujiya, like waa xaggiina. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka ma jeclaysan inaad idiin soo bandhigo dila wadaago muuqaalkan. Muuqaalka haydan kuma waxaan idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku qoslayaa runaantii inuu jiro ama inay jirto runaantii heesta Sharma Boy marka la isdhex galay dheesha dheesha ya in goobta ka baxaso. Keep going kule Sharma Boy, isagana aad iyo aad baalkan uga salaamiya. Team Sharma Boy, ismuujiya, like waa xaggiina. Aad baad mahadsantihiin.